Hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, islamarkaana sheegay inuu yahay madaxweynaha Hiiraan State, ku magacaabay xubno ka mid ah maamulkiisa. Wareegto ka soo baxday xafiiska Cali Jeyte Cismaan ayaa lagu magacaabay guddoomiyaasha gobolka Hiiraan iyo gobol cusub oo ugu magacdaray Shabeellaha Sare. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan ee maamulka Hiiraan State ayaa Cali Jeyte u magacaabay Cabdicasiis Axmed Cadow oo loo yaqaan Jaaburi, halka guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Sare loo magacaabay Cabdilatiif Faarax Aad. Guddoomiyaha hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa sidoo kale wareegto uu soo saaray ugu magacaabay taliyaha ciidanka daraawiishta maamulka Hiiraan State Suleymaan Geedi Ibrahim, halka taliya ku-xigeenka ciidanka daraawiishta uu u magacaabay Cabdulaahi Maxamed Faarax Biriq, iyadoo taliyaha saadka ciidanka daraawiishta loo magacaabay Afrax Cali Xasan Afrax Yare. Sidoo kale xubnaha cusub ee maamulka Hiiraan State ee loo magacaabay waxaa sidoo kale ka mid ah afhayeenka madaxtooyada maamulka Hiiraan State oo loo magacaabay Maxamuud Maxamed Saxane. Maamulka Hirshabelle ayaan ilaa iyo hadda ka hadlin magacaabista uu sameeyey guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan.
Xilalkaasi uu magacaabay guddoomiyihii hore iyo mas-uuliyiintii hore ee xilalkaasi haysay, marka sidee isku qabanayaan labada wareegto iyo mas-uuliyiintaasi uu magacaabay iyo kuwii hore?
Inkastoo khilaaf xoogan uu ka dhex jiro guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan ee xilka laga qaaday iyo mas-uuliyiinta cusub ee loo soo magacaabay ama guddoomiyihii gobolka Hiiraan loo soo magacaabay ee Hirshabelle, dad kala duwan oo arrimahan ka hadlay waxay tilmaamayaan in ay adkaa doonto ama ay adag tahay in ay isqabtaan, maadaama gobolka ay wada joogaan, islamarkaana guddoomiyihii hore uu kasoo horjeedo Hirshabelle guud ahaan marka laga hadlayo gobolka Hiiraan. Waxaana xaaladda sii adkeyn kara magacaabistan uu hadda sameeyey guddoomiyihii gobolka Hiiraan ee xilka laga qaaday.
Waa tahay. Hadalhaynta ugu badan markaa magacaabistan ku timid, maxaa markaasi ay dadku ay hadalhayaan oo ay ka yidhaahdeen?
Dadka magaalada Beledweyne ku nool aragtiyo kala duwan ayay qabaan. Qaarkood waxay taageersan yihiin guddoomiyihii xilka laga qaaday ee gobolka Hiiraan, ayagoo tilmaamaya in uu horseed uu ahaa howlgallada ka dhanka gobolka Hiiraan ee ka socday bilihii ugu dambeeyey, halka qaarkood ay tilmaamayaan in guddoomiyaha xilka laga qaaday markii horeba ay Hirshabelle soo magacaawday, haddana xilka ay ka qaaday, taasna ay ku kala aragti duwan yihiin. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdullahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xiisada ka dhalatay xilka qaadista uu sameeyey ama uu ku sameeyey guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan. Cali Guudlaawe oo khudbad ka jeediyey munaasabad ka dhacday magaalada Jowhar ayaa si adag uga hadlay tallaabada uu qaaday guddoomiyihii xilka laga qaaday ee uu ku dhawaaqay maamulka Hiiraan State. Madaxweynaha ayaa shaaca ka qaaday in Hirshabelle aysan noqon karin maamul goboleed kale, islamarkaana aysan ahayn xisbi laga bixi karo marka loo baahdo. Waxa uu sheegay in arrintaas ay tahay arrin aad u adag. Cali Guudlaawe waxa uu tilmaamay in ay loo baahan yahay in wixii tabasho ah lagu xaliyo miiska wadahadalka.
Zayte dhowaan amar uu soo saaray waxa uu ku xiray garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne Ugaas Khaliif. Diyaaradihii hadda ma baxaan magaalada, dadkanaas xagee ayay ka safraan marka ay doonayaan inay duulimaad galaan?
Garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif dhowrkii maalmood ayaa waxaa hakad ku jira duulimaadyadii imaan jiray iyo kuwii ka bixi jiray. Dadkii doonaya in ay ka baxaan magaalada Beledweyne waxay tagaan Guriceel, halkaas ayayna kasii baxaan. Wadada dheer ee u dhexaysa Beledweyne iyo Guriceel ayayna ku safraan. Waxaana jirta cabsi xoogan oo ka dhalatay tan iyo markii garoonka amar uu soo saaray guddoomiyihii hore gobolka Hiiraan ee ku aadan in aan laga soo degi karin, taasoo ay sheegayaan in haddii sidan ay kusii socoto ay dhici karto in dhibaato ay kasoo gaarto bulshada ku nool gobolka Hiiraan. Ilaa iyo hadda waxaa jira hadalla isdiidan. Hirshabelle dhankeeda waraaqo kala duwan oo ay soo saartay waxay ku sheegaysay in garoonka diyaaradaha uu furan yahay. Cali Jeytane waxa uu tilmaamay in warqadaasi uu soo saaray aysan wax diyaaradda ay kasoo tegi ama ay kasoo degi karin, marka laga soo tago diyaaradaha ATMIS iyo kuwa jaadka keena ee magaalada Beledweyne. Xaaladda guud ee magaalada hadda waa mid degan oo ma jiraan wax dhibaatooyin oo ka taagan, marka laga soo tago arrimaha siyaasadda ee maalmihii lasoo dhaafay ka taagnaa ee ku aadan xilka qaadistii guddoomiyihii arrinta ka dhalatay. Iyo sidoo kaleeto hadda magaalada Beledweyne hadalhaynta ugu badanne waa magacaabista uu samaynayo guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan ee xilka laga qaaday, ee hadda sheegay inuu yahay ama uu yahay madaxweynaha.
Hiiraan State. Lama oga halka uu ku dambeyn doono maamulka hadda ka dhismaya magaalada Beledweyne oo guddoomiyaha hore gobolka Hiiraan uu magacaabista uu ku sameynayo.
Waxaa jira ciidamo kala taabacsan guddoomiyaha cusub ee la magacaabay Sufur iyo guddoomiyihii hore xilka laga qaaday oo markaasi is aruuris ama hub ururis ku jira.
Inkastoo guddoomiyihii hore ee xilka laga qaaday Jeyte Cismaan uu ciidamada ugu badan ee hadda ay ula joogo ama ay la joogaan ay yihiin kuwa macaawisleyda, sidoo kaleeto guddoomiyaha cusubna isna dhankiisa waxaa taageersan ciidamada Hirshabelle. Ee inkastoo ay xaaladda magaalada Beledweyne ay tahay hadda mid degan, laakiin dad arrimaha siyaasadda falaqeeya waxay tilmaamayaan in haddii xaalka uu sidan kusii ahaado ay dhici karto in isqabsigan uu sii kordho, ayna ka dhalan karto in isku dhac uu ka dhasho, taasoo keeni karta in dhibaato ay kasoo gaarto bulshada ku nool gobolka Hiiraan. Gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, islamarkaana sheegay inuu yahay madaxweynaha Hiiraan State, ku magacaabay xubno ka mid ah maamulkiisa. Wareegto ka soo baxday xafiiska Cali Jeyte Cismaan ayaa lagu magacaabay guddoomiyaasha gobolka Hiiraan iyo gobol cusub oo ugu magacdaray Shabeellaha Sare. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan ee maamulka Hiiraan State ayaa Cali Jeyte u magacaabay Cabdicasiis Axmed Cadow oo loo yaqaan Jaaburi, halka guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Sare loo magacaabay Cabdilatiif Faarax Aad. Guddoomiyaha hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa sidoo kale wareegto uu soo saaray ugu magacaabay taliyaha ciidanka daraawiishta maamulka Hiiraan State Suleymaan Geedi Ibrahim, halka taliya ku-xigeenka ciidanka daraawiishta uu u magacaabay Cabdulaahi Maxamed Faarax Biriq, iyadoo taliyaha saadka ciidanka daraawiishta loo magacaabay Afrax Cali Xasan Afrax Yare. Sidoo kale xubnaha cusub ee maamulka Hiiraan State ee loo magacaabay waxaa sidoo kale ka mid ah afhayeenka madaxtooyada maamulka Hiiraan State oo loo magacaabay Maxamuud Maxamed Saxane. Maamulka Hirshabelle ayaan ilaa iyo hadda ka hadlin magacaabista uu sameeyey guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan.
Xilalkaasi uu magacaabay guddoomiyihii hore iyo mas-uuliyiintii hore ee xilalkaasi haysay, marka sidee isku qabanayaan labada wareegto iyo mas-uuliyiintaasi uu magacaabay iyo kuwii hore?
Inkastoo khilaaf xoogan uu ka dhex jiro guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan ee xilka laga qaaday iyo mas-uuliyiinta cusub ee loo soo magacaabay ama guddoomiyihii gobolka Hiiraan loo soo magacaabay ee Hirshabelle, dad kala duwan oo arrimahan ka hadlay waxay tilmaamayaan in ay adkaa doonto ama ay adag tahay in ay isqabtaan, maadaama gobolka ay wada joogaan, islamarkaana guddoomiyihii hore uu kasoo horjeedo Hirshabelle guud ahaan marka laga hadlayo gobolka Hiiraan. Waxaana xaaladda sii adkeyn kara magacaabistan uu hadda sameeyey guddoomiyihii gobolka Hiiraan ee xilka laga qaaday.
Waa tahay. Hadalhaynta ugu badan markaa magacaabistan ku timid, maxaa markaasi ay dadku ay hadalhayaan oo ay ka yidhaahdeen?
Dadka magaalada Beledweyne ku nool aragtiyo kala duwan ayay qabaan. Qaarkood waxay taageersan yihiin guddoomiyihii xilka laga qaaday ee gobolka Hiiraan, ayagoo tilmaamaya in uu horseed uu ahaa howlgallada ka dhanka gobolka Hiiraan ee ka socday bilihii ugu dambeeyey, halka qaarkood ay tilmaamayaan in guddoomiyaha xilka laga qaaday markii horeba ay Hirshabelle soo magacaawday, haddana xilka ay ka qaaday, taasna ay ku kala aragti duwan yihiin. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdullahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xiisada ka dhalatay xilka qaadista uu sameeyey ama uu ku sameeyey guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan. Cali Guudlaawe oo khudbad ka jeediyey munaasabad ka dhacday magaalada Jowhar ayaa si adag uga hadlay tallaabada uu qaaday guddoomiyihii xilka laga qaaday ee uu ku dhawaaqay maamulka Hiiraan State. Madaxweynaha ayaa shaaca ka qaaday in Hirshabelle aysan noqon karin maamul goboleed kale, islamarkaana aysan ahayn xisbi laga bixi karo marka loo baahdo. Waxa uu sheegay in arrintaas ay tahay arrin aad u adag. Cali Guudlaawe waxa uu tilmaamay in ay loo baahan yahay in wixii tabasho ah lagu xaliyo miiska wadahadalka.
Jeyte dhowaan amar uu soo saaray waxa uu ku xiray garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne Ugaas Khaliif. Diyaaradihii hadda ma baxaan magaalada, dadkanaas xagee ayay ka safraan marka ay doonayaan inay duulimaad galaan?
Garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif dhowrkii maalmood ayaa waxaa hakad ku jira duulimaadyadii imaan jiray iyo kuwii ka bixi jiray. Dadkii doonaya in ay ka baxaan magaalada Beledweyne waxay tagaan Guriceel, halkaas ayayna kasii baxaan. Wadada dheer ee u dhexaysa Beledweyne iyo Guriceel ayayna ku safraan. Waxaana jirta cabsi xoogan oo ka dhalatay tan iyo markii garoonka Amar uu soo saaray guddoomiyihii hore gobolka Hiiraan ee ku aadan in aan laga soo degi karin, taasoo ay sheegayaan in haddii sidan ay kusii socoto ay dhici karto in dhibaato ay kasoo gaarto bulshada ku nool gobolka Hiiraan. Ilaa iyo hadda waxaa jira hadalla isdiidan. Hirshabelle dhankeeda waraaqo kala duwan oo ay soo saartay waxay ku sheegaysay in garoonka diyaaradaha uu furan yahay. Cali Jeytane waxa uu tilmaamay in warqadaasi uu soo saaray aysan wax diyaaradda ay kasoo tegi ama ay kasoo degi karin, marka laga soo tago diyaaradaha ATMIS iyo kuwa jaadka keena ee magaalada Beledweyne. Xaaladda guud ee magaalada hadda waa mid degan oo ma jiraan wax dhibaatooyin oo ka taagan, marka laga soo tago arrimaha siyaasadda ee maalmihii lasoo dhaafay ka taagnaa ee ku aadan xilka qaadistii guddoomiyihii arrinta ka dhalatay. Iyo sidoo kaleeto hadda magaalada Beledweyne hadalhaynta ugu badanne waa magacaabista uu samaynayo guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan ee xilka laga qaaday, ee hadda sheegay inuu yahay ama uu yahay madaxweynaha Hiiraan State. Lama oga halka uu ku dambayn doono maamulka hadda ka dhismayo magaalada Beledweyne oo guddoomiyihii hore gobolka Hiiraan uu magacaabista uu ku samaynayo.
Waxaa jira ciidamo kala taabacsan guddoomiyaha cusub ee la magacaabay Sufur iyo guddoomiyihii hore xilka laga qaaday oo markaasi is aruuris ama hub ururis ku jira.
Inkastoo guddoomiyihii hore ee xilka laga qaaday Jeyte Cismaan uu ciidamada ugu badan ee hadda ay ula joogo ama ay la joogaan ay yihiin kuwa macaawisleyda, sidoo kaleeto guddoomiyaha cusubna isna dhankiisa waxaa taageersan ciidamada Hirshabelle. Ee inkastoo ay xaaladda magaalada Beledweyne ay tahay hadda mid degan, laakiin dad arrimaha siyaasadda falaqeeya waxay tilmaamayaan in haddii xaalka uu sidan kusii ahaado ay dhici karto in isqabsigan uu sii kordho, ayna ka dhalan karto in isku dhac uu ka dhasho, taasoo keeni karta in dhibaato ay kasoo gaarto bulshada ku nool gobolka Hiiraan.